Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubeedna kaga barateen hadahan oo kale inaad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey iyo akhbaar biljumla ayaan kusoo qaadan doonaa. Kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii uusan kuu saarnayn, gambaleelka furo. Sidoo kale like nagu dhiirageli. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan kaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda Serge Gnabry, kaasoo isagu la sheegay waqtiyadii ugu dambeeyay isagu positive inuu ahaa inuu corona haleelay. Ayuu kaga maqnaa kulamadii lasoo dhaafay, gaar ahaan kulamadii koobkii UEFA Champions League iyo weliba kii kale horyaalka ay ciyaartay nadiga Bayern Munich. Toddobaadkan waxay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich kulan ka tirsan horyaalka Champions League ayay ciyaari doontaa. Waa horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League. Waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay tartankana, maaha mid sahlan. Haddaba Gnabry ayaa isagu kasoo muuqan doona shaxda kooxda kubadda cagta Bayern, ayaana markaa uu matali doona kadib markii baaritaanadiisii hore iyagu ay ahaayeen positive, laakiin mar kale ayaa la baaray, waxaa laleeyahay waa laga waayay. Wararka qaar waxay sheegayaan in natiijada markaa ay qasantay, islamarkaana wax badan ay qaldameen. Sidaas daraaddeed natiijooyin kale iyo weliba ayaa laleeyahay waxay ahaayeen kuwo markaa isku darsoomay oo lagu qaldamay. Kuwo kalena waxay leeyihiin hadda maadaama xaaladiisuba positive hore u ahayd, haddana negative ay tahay, waa ciyaari karaya. Wax kastaba nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich kulanka soo aadan waa u ciyaari doonaa, islamarkaana wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha safkeeda matali doonaa. Marka Bayer xidiga way heli doontaa baa leeyahay kulanka soo aadano. Gnabry marka waa ka kusoo noqon doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Lizarazu, halyeygii hore ee xulka qaranka wadanka Faransiiska, waa la yaqaanaa ninkayo. Wuxuu ka hadlayaa ninka kubaduba ka dhuntay, banooniga iyo marka ama kubadiiba waa ka luntay baa leeyahay ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann. Wuxuu leeyahay ninkan horta banooni sida loo darbeeyo ama kubadda sida loo laada xitaa waa ay ka luntay buu leeyahay ninka Grezo ama Griezmann. Nadiga kubadda cagta Barca buu ku dhibtoonayaayo. Atletico Madrid wuxuu ku ahaa wiil dhaymana, laakiin 120 milyan ayaa naar ku noqotay oo jaxiimo ku noqotay markii Camp Nou la keenay. Ninka goolal fara badan buu dhalinayo, laakiin hadda goolal waa laga laayahay, weliba xitaa taabashadiiba kubadiiaba laga laayahay baa laleeyahay. Ninkan booskiisa shaxda kuwaad waa lumiyey Koeman. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blaugrana kulankii shalaytole Clasico laguma soo bilaabino. Lizarazu oo telefood ee wadanka Faransiiska la hadlaya isaga wuxuu yidhi ninkan waa ka luntay sida markaa fanaanada Barcelona markuu xiran yahay ma garan karayo qaabka loogu ciyaaro kubadda cagta buu yidhi. Xitaa kubaddii waa ka luntay buu yidhi fanaanada Barcelona markuu xiran yahay. Wuxuu isagu sheegay marka eego kubadda siduu u luminayo buu yidhi, waqtigiisii hadda 18-kii bilood ee lasoo dhaafay saameyn adag bay ku yeelatay buu yidhi. Marka ninkan wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan marka wax badan aysan siinayn marka la eego, dhibaatana markaasi u horseedi doonto sii joogidsa halkaasi. Waxaana leeyahay halkaa dhibaato unbaad ka heli doontaa buu leeyahay ninka Lizarazu, maxaa yeelay isfaham ma jiro, macalinka markaasi kama ciyaarsiino booskiisa ugu fiicnaa, naadigana umaba baahna marka la eego baahida ay u qabta xidigo markaasi isaga aan ahayn ayaana ka badan marka la eego xidiga la keenay. Marka waa ka Bartomeu ninka habaar haddii Griezmann ninka waxa waaye Bartomeu ayaa dhul kula galay, wax kaloo laga qaban kara ma laha. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigaheedu ayaa waxay ciqaabeen ninkii ahaa markaa Thomas Partey, waxaana lagu ciqaabay inuu microphone soo qaato u heeso. Sacab bay u tumeen, shab shab shab. Markay sacabka u tumeen, markaa miiska waxaa la yidhaha soo istaage aye hees. Markaasaa la arkay ninkii oo markaa u heesayo ninkii ahaa markaa Thomas Partey. Saaxiibadiisa cusub ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu la damashaadayo. Ninkan ayaa nadiga Gunners Arsenal 50 milyan ugu biiray, islamarkaana waa mid kamid a xidigihii suuqa markaas si weyn loo doondoonayay, laakiin Arsenal ayaa calfatayo, mayna calfan kooxihii dhammaan wada doonayay. Ugu dambeyn nadiga Gunners Arsenal ayaa qaadatay. Arteta ayaa safkiisa markaa ku xoojinayo ninka. Marka xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la arkay isagoo la baashaalayo saaxiibadiisa markaa isagoo markaa la caweynaya. Haddaba waxaa la arkay marka xidigo dhowr oo David Luiz iyo weliba kuwo kaloo qolka labiska muhiim oo Aubameyang uu ku jiro. Kabtanka kooxda ayaa markaa si weyn ugu soo dhaweeyey, islamarkaana munaasabadan waxaa la yidhahaye Thomasow hadda kama baxsan karaysid niyow, waan ka xumaaye, haye halkaa tagoo noo hees. Marka waa kaay oo xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaana goobjoog u ahaa. Muuqaal laga qaaday iyo baraha bulshada lagu baahiyeyo. Shabakada Mirror ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa xidiga Manchester City Riyad Mahrez ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay war laga daabacay warbaahinta wadanka Faransiiska, iyadoo ay daabacday. Islamarkaana hore waxaa loo sheegay oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay ninkan isaguna ku fakarayo PSG isaguna ku biro, islamarkaana Man City uu isaga tagi karayo. Weliba xitaa muuqaal ayaa la baahiyey islamarkaana ninkan looga sameeyo. Waxaa la lahaa ninkan waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee.
Ee marka Manchester City, isla markaana PSG ku biiri karaya. Laakiin dadku waxay hilmaameen ninkan taageere Marseille inuu ahaa. Marseille PSG na laysma tuso, laysma tuso kuwaas laysma tuso. Waa classicada la sheego. Kulan horyaalka Faransiiska haddii uu jiro, kulanka unbaa ka jira. Haddaba wuxuu isagu sheegay ninkan: "Anigu waxaan ahaa taageere," buu yidhi, "Marseille, isla markaana markii aan yaraa nadiga kubadda cagta Marseille ayaa jeclaa," buu yidhi. "Weli heshiis baan kula jiraa Man City, xaaladeedu way wanaagsan tahay," buu yidhi. "Marka anigu anoo markaasi Marseille ah, sidee ii leedihiin," buu yidhi, "naadiga PSG buu ku biiraya?" Warar badan oo sidaasi ayaa markaa laga daawacay oo horeba aad u daawateenba. Marka ninkan waa beeninaya, wuxuu leeyahay: "Noloshu ma garan karti waxa dhici doona, ma raba albaab kasta inaan iska xiro," buu yidhi, "laakiin anigu Marseille xataa 2000 markaasi dhowaan 15-kii waan ku dhawaa," buu yidhi, "Marseille inaan ku biro." Masiibadu waxaa la yidhi mid mid kuguma timaadee, waa isa soo bahaysataa. Barcelona dhibaatadu waa ku badanaysaa. Coutinho, halkii nina shidnaa ee Messi caawinaya ee isku dhufsanayeen kubadda, odagii Coutinho ahaa kooxdu waa ka dhaawacmay. Xaalkuma qurux badna baa leeyahayo, kulanka Juventusna lama helayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay sheegaysaa baristii lagu sameeyey wiilkan in la ogaaday dhaawac dhanka muruqa isagu inuu qabo. Sidaas daraaddeed dhowr toddobaad ayaa leeyahayo, 4 ilaa 5 toddobaad waxaa leeyahay ninka lama heli karayo. Wareer weyn ay naadiga u tahayo, maxaa yeelay ninka muhiim buu u yahay kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, sababta kulamadii ugu dambeeyey dheemankaasaa ugu shidnaa. Hadda marka waxaa waqtigii Riqui Puig fursad la siin lahaa ayaa la marayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Marka waxaa leeyahay xidiga Coutinho waa ka dhaawacan yahay, waqtiyada soo aadan lama helayo. Waa mid kamid a xidigihii ugu muhiimsanaa Coutinho marka la eego waqtiga Koeman, maxaa yeelay xidigu waa kacsan yahay. Bayern baa markaas iyo energy soo siisay ninku, waa gool buu kooxda ku harqiyey, kadibna Champions League buu soo qaaday, saddex liib buu kusoo guuleystay. Waa yimid ninku, waa iska shidan yahay welio, waa dhalinaya, waa caawinaya. Inkastoo shalay waxaa markaa u dadaalay, keligii wax ma qaban karayo. Odaygii Messi keligii wax qaban waayo, qof keligii wax ma qaban karayo, laakiin Coutinho waqti fiican buu ku jiraa marka laga hadlayo soo laabashadiisa. Weli energyga Bayer ayuu isagu markaa wataa. Ninkii Pep Guardiola ahaa waa ku kacday. Wuxuu yidhi: "Cunug aniga safkayga ka tirsan oo aan heshiiska ku daraynin maba arki kara," buu leeyahayo. Aad buu markaasi isagu uga carooday. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Eric Garcia mar kale heshiis loo soo bandhigay, laakiin uu diiday. Waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga meeshan ma joogayo, maxay tahay Manchester, Manchesterta ku jirtaan? Anigu Barca baa laiga gacan haatinayaa, Camp Nou gurigan ku koray ayaan doonayaa." Weliba Eric Garcia waxaa maalmihii ugu dambeeyay uu sheegayay isagu inuusan doonayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Man City. Marka Man City ma doonay buu lahaa, anigu waxaan rabaa inaan ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan ku biro. Wararkaa baa la tilmaamay, xitaa Pep Guardiola ayaa isagu sheegayoo wax qarsoon ma ahayn. Haddaba dasana wadanka England laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Garcia isagoo maskaxda uu ku hayo nadiga kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana La Masia maadaama uu kasoo baxay halkaa buu doonaya inuu ku noolaado, qoyskiisuna aad bay ugu dhiirigeliyeen halkaa isagu inuu ku laabto. Garcia marka waa kaa, wuxuu doonaya isagu halkaa inuu aado. Waan arki doonaa. 2017-kii ayuu isaga dhaqaaqay kooxda nadiga kubadda cagta ee Man City ayuu ugu dambeyn u wareegay, kooxa dhowra ayaana doonayay. Haddaba ma og tahay naadiga kubadda cagta Manchester United inay lumisay xidiga Dayot Upamecano sanadkii 2015-kii? Ha, Manchester United ayaa diiday Dayot Upamecano bay leedahay dasane wadanka Britain. Waxaa la tilmaamaya wiilka hadda la doondoonayo ee la leeyahay 100 milyan ayaa lagu rabaa. Hadda Manchester waa loo keenay isagoo dhegta laga hayo. Markaasaa la yidhi: "War Manchester ay qaata." Markaasay yidhahdeen: "Maxay tahay cunugan? May maku jirno, naga wada." Hadda marka 100 milyan baa lagu raadinayay, lacago ku dhawo 50 ilaa iyo 80 ilaa iyo 70, adi lacagaas ka sidaasiya ayaa lagu raadinayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Shayaaiin Alxumar ayaa loo keenay baa layidhi ninkan. Weliba 2017-kii Leipzig buu ugu biiray oo 9 milyan buu ugu biiray, laakiin 2015-kii bay ahaydo nadiga kubadda cagta Manchester markii loo keenay. Hadda Real Madrid, Arsenal, Liverpool iyo weliba markaa Manchester United intuba way wada doondoonayaano. Waqtigaasi 16 sano buu jiray, 2015-kii bay ahayd. Old Trafford buu yimid isaga iyo ninka markaa hooyadii baa wada socday, laakiin Faransiiska buu noqdayo heshiiska markaa waa socon waayey. Faransiiska ayuu ku laabtay, heshiiska ayaa socon waayo. 500,000 oo ganiga sterlinka, macnaha nus milyan ayaa lagu doonayo, 1 milyan ama dhama. Markaas iyadu Valencia waxay tiri: "Maya, macquul maaha, 700 oo ganiga sterlinkana siiyo, 700,000, macnaha 700,000, 300,000 ayaa ka dhinaanaysa." Marka 200,000 ayaa la isku khilaafay oo Manchester iyo Valencia udhexaysay ama naadiga iibinaysay. Laakiin ha ninkan waa ka tagayo, dhowr milyan buu markaas isagu markii dambe kooxa dhowr isaga dambeeyey. Kadibna naadiga kubadda cagta ee Leipzig baa qaadatayoo wiilku waaba shidnay oo aad ujeedaano.
Hambalyo! Ugu dambeyn candhalo way curatay oo Hazard waa soo laabtay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay war farxadle baa usoo yeerayo. Zizou waxa uu isagu helayaa marka xidigii Hazard ahaa. Reer Madrid iyagoo Clasico ku farxay, haddana waxaa leeyahay farxad kale baa u imanayso, maxaa yeelay ninkii Hazard ahaa waa soo noqonaya. Haddaba Los Blancos ama naadiga Malaki ayaa helaysa xidigeeda marka. Courtois, Lunin, Altub ayaa marka golayaasha kusoo baxay. Eder Militao, Ramos, Varane, Marcelo, Mendy iyo weliba Santos ayaa iyagu gadaal kusoo baxay. Kroos, Modric, Casemiro, Valverde iyo Isco oo kulankii Clasico laga waayay isaguna kusoo baxay. Hazard, Benzema, Asensio, Vazquez, Jovic, ninka Vinicius Junior iyo weliba ninka Rodrigo ayaa kusoo baxay baa leeyahay shaxda kooxda kubadda cagta Los Blancos. Evra wuxuu ka yaaban yahay naadiga kubadda cagta Manchester United. War wuxuu leeyahay, "Manchesterey, see wax u wadiin? Xaalkiinu waa sidee?" Evra Manchester buu ka tirsanaan jiray. Solskjaer waa ka yaaban yahay. War wuxuu yidhi, 40 milyan maxaa loo bixiyey ninka markaasi Van de Beek? Maxaa loo keenay ninkii? Waxaa la keedka markaa keedka fiir adiga, ninka isgafuuran dhahay le arkaadi, maxaa ku dhacaa leeda ninkan? Intee mayaa ariyey? Maxay tahay? Waa buufsan yahay lebis, macnaha waa caraysan yahayo inuu ciyaaro rabaa. Marka oo caraysan unbaad arkaysaa mar walbo. Wuxuu doonayaa marka isagu in marka uu soo muuqdo oo uu ciyaaro. Laakiin ninka Solskjaer marka waa la weydiiyey Evra, waxaa la yidhi, "Maxaa u keensatay ninkan? Maxay tahay sababta u doonaysid oo aad marka u rabtid oo aadan markaasi ha fursad u siin haddii aad markaasi keentayba?" Marka wararkaa baa laga qorayo, xitaa markaa Neville waa dhaliilay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa lagula taliyay xidiga Upamecano inay soo qaataan. Carragher wuxuu siinayaa ninka weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool hadafka koowaad bay ka dhiganaysaa Upamecano baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyay saas baa laleeyahay. Suuqo xitaa waxaa la tilmaamaya 40 milyan dalaba inay ka geyn doonaan marka uu furmo Janaayo, maxaa yeelay ninka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u doonaysaa maadaama xidigan uu diyaarsan yahay, xidigan bay rabaan baa laleeyahayo. Van Dijkna waqti dheer uu ka maqnaanayo, horyaal iska dhaafe, xilaareedka dambe ayaa laleeyahay waxa uu isagu kusoo noqon karaya kooxdu. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool xidiga hadafka koowaad u noqon karaya waa xidiga cajiibka baa laleeyahay ee Upamecano. Sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba Xusaam Cawaarna waa laisku wadaa baa laleeyahayo. Weli naadiga kubadda cagta ee Lyon bay ka doonayaan xidiga Xusaam Cawaar. Juventus iyo weliba Paris ayaana doonayo. Tuttosport ayaa warkaas tilmaamaysa. Milan waxay doonaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga la yidhaahdo Garay ayay rabaan iyagu inay soo qaataan, isla markaana safkooda inay keenaano. Kooxa dhowr baa doonaya. Markaa Milanello waa soo laabatay baa laleeyahayo. Xabiib guushiisa ama Khabiib waxaa markaasi u hambaliyey ninka Cristiano Ronaldo ah. "Walaalkeygiiow, aabbahaaga waa kugu faanaya," buu leeyahay. "Aabbahaaga waa kugu faanaya." Barta Instagramka buu soo dhigay Cristiano Ronaldo, wuxuu ugu hambalyaynaya marka Khabiibo. Wuxuu leeyahay, "Walaalkeygiiow, aabbe waa kugu faanayaaye, madaxaaga hoosa u raaricin ee soo kac," buu leeyahay. Marka aad buu marka ugu hambalyaynaya baa leeyahay ninka markaasi ah Khabiib Nurmagomedov, Xabiib ninka la yidhaahdo. Haddaba laba walaala ayaa wada ciyaarayay kulankii Benevento iyo weliba Napoli. Ninka la yidhaahdo Lorenzo Insigne nadiga kubadda cagta ee Napoli buu ka tirsan yahay, 60 daqiiq buu gool dhaliyey. Weliba xitaa Napoli baa adkaatayo, xidiga Andrea Petagna ayaa goolka labaad dhaliyay 67 daqiiqo. Laakiin Roberto Insigne ayaa wuxuu isagu ciyaaraa kooxda Benevento, oo laba walaalo ayaa markaasi wada ciyaara. Napoli iyo Benevento ayay u kala ciyaaraan. Marka waa kayo Roberto Insigne iyo weliba markaa Lorenzo Insigne, labaduba walaalo baa leeyahay. Eden Hazard ugu dambeyn waa kayo maanta oo kale still waa unbeaten baa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Iyaga ayaa markaasi qaadayo horyaalka, waa kaayo unbeaten bay ku qaaday kii 2004-tii baan ka hadlayaa. Ma ku kala jira? Ma wax kala unbeaten cid kale ku qaadi karaysa? Harry Maguire oo helicopter usoo kireystay baa layidhi ninkii Azpilicueta, markaasuu isagu xalayto lala duulayo, waa laga yaabay. Sidoo kale hal sana baa laga joogaa baa leeyahay maalintii Leicester inta ay qabsatay Southampton 9 ka kicisayo. Waa kaa xubinta wararkeena, waa naga intaa.